Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkanna waxaanu dib ugu eegaynaa taariikhdii dhinaca suugaanta iyo shakhsiyaddii Allaha u naxariistay abwaankii weynaaye Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo bishan aynu ku jirnay Ogost 18-keedii ku geeriyooday magaaladan Hargeysa. Maalintii xigtay ee bishu 19-ka ahaydna lagu aasay isla magaaladan Hargeysa. Haddaba barnaamijka waxaa marti iigu ah oo igala qayb gelaya abwaanka weyn ee Siciid Saalax Axmed oo macallinna ah, iyo Xasan Daahir Ismaaciil waa Weersame oo isaguna macallinna ah, Rooble Cabdi Muuse oo ka mida ragga sida weyn u faalleeya suugaanta, gaar ahaanna ta abwaan Hadraawi, iyo abwaanka dictoorkana ah ee Axmed Cali Cantar. Dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanay ka soo jeedaan, sidaa arkaysaan, jiilal kala duwan oo dhammaantood si weyn ula socday suugaanta Ilaahay ha u naxariistay abwaankii weynaa ee macallinkana ahaa ee Hadraawi. Haddii aan ku bilaabo Siciid Saalax Axmed, macallin, Hadraawi suugaantiisii maxaad ku tilmaami lahayd? Maxay kaga duwanayd suugaanyahanada kale ee Soomaalida?
Meel dhexaad ka bilowday. Waxa weeye suugaani waa wax fiican inaynu ka bilowno. Haddana inay suugaanuhu kala duwan yihiin baa wax ah. Hadday ku kala duwan yihiinna, waxna waa suugaanta guud, waxna waxa weeye abuurka tixda sida loo abuurayo. Marka labaduba suugaanta guud saabkeeda ay leedahay, qofba waa yaro ballaadhan tahay wixii uu oran jiray qofku iyo sidii uu u oran jiray ayaa kala duwanaanshaha qofafka keenaya. Mid laga siman oo laga yaabee qofku hadduu wuxuu maansan yahay in uu sida loo yidhaahdo ama iyadiioo dheeli tiran waa miisaankeeda ama xaraf raaceeda leh iyo kaafiyadeeda inuu wax sal a tahay oo qofkii maanse isku dayaaba uu, inkastoo ay jiraan kuwa antaana toosini xitaa oo maansada lagu tilmaamo. Intaa bay isaga maahay, waxaa maasada kala duwanaanteeda iyo kala xoog weynaanteeda iyo kala nooceeda laguma qiyaasi karo miisaan la saaro ama dherer la dhereriyo ama in la eriyo oo ay meel gaadho. Waa wax adag sida laysugu barbar dhigo. Marka waxyaabaha ay ku kala duwanaato waxaa ka mida labadaas caadiga ah marka lasoo dhaafo tixdu, qofku waxa uu arkayo iyo sida uu u sheego waxa weeye wuxuu kaga duwanaa.
Haddii si kale aan kuu weydiiyo, maxaa u gaar ahaa baan u jeeday Allah u naxariistay Hadraawi?
Ha, waa halkaa aan leeyahan taagnahay. Waxaa u gaar ahaa, waxaan idhi, kala duwanaanshihii qofku waxa uu arko iyo sida uu u sheego. Waxaa la yidhaahdo humaag fog, fogaal aragga humaagga ayaa u gaar ahaa oo aan ahayn si caadiya qofku waxaan uu sheegi rabo uu sheegayo, tilmaanta uu ka bixinayo humaageeda meesha uu ka arko iyo waxa uu ku tilmaamayo oo ku sarbeebayo ama asawda uu u qaadanayo oo u marayo iyo farshaxanka uu ku dheehayo, intaas baa si gooniya sidii ay ahayd weli maynu gaadhin, laakiin intaas ayuu kaga duwanaa ama tilmaamaha gaarka ah siiyey inay meel fog ay ka ahayd.
Xasan, isla su-aasha aan weydiiyey macallinka haddaan ku weydiiyo, maxaa gaar u ahaa Allah u naxariistay Hadraawi?
Wallaahi wax fara badan baa gaar u ahaa. Sugaanta dadku waa wada tiriyaa oo dee nin waliba tixda wuu samayn karaa, laakiinse inaad Hadraawi waxa gaarka u ahaa waxaad dee ka garanaysaa sugaantiisu sida ay u lahayd saamaynta. Hadraawi ereyada siduu u raseeyo ee uu erey af Soomaaligan caadiga aynu ku hadlanno ayuunbaa laisu geeyaa, deetana kanunbaa beyd noqda, laakiinse ereyada sidan uu rasaynayo.
Sida uu humaagyada u samaynayo, xeeldheerida falsafadaha uu ka hadlayo, muxuu ahaayey adduunyada ballaadhan ee uu ku dhex geynayo, waxyaabaha noocaasiya ayaa horta de Hadraawi u gaar ahaa. Hadraawi waxaa sugaanteenna u gaarka ahaa ee isaga hortii wax inagu yar ahaa. Tusaalahan kuu soo qaado maansada waad aragtay la yidhahdo Dibadyaal. Dibadyaal waa sheeko musalsala, waa sheeko dhan oo haddana tixaysan. Sheekadan dhan ee tixaysan, sheekadii sideedii baad u samaysay oo ay u jirtaa, haddana sheekadii tix baad ka dhigtay, haddana sheekadan soconaysa, sheekadii way iska socotaa.
Haya.
Sheekadan soconaysaa dadyowgan ku jiraa waxyaabo kale haddana usii taagan yihiin oo qofka bini aadamkii ay tahay inuu halkiisa ugu tago isagu ku fahmo. Waxyaabaha noocaasiya markaad eegto waa wax suugaanta Hadraawi aada ugu fara badan, laakiinse suugaamaha kale qofku sideedii caadiga iyo traditionalka ahayd.
Marka habkaa may adeegsan jirin abwaanadii hore Soomaalida iyo kuwa iminka joogaa?
Way adeegsan jireen, laakiinse sidan uu ballaadhiyey ayaa si aan si ka duwan. Berigii hore waxaynu adeegsan jirnay xus wax la yidhaahdo oo deetana aduu maad samaynayn sheekada, laakiinse sheeka dhaqameed jirta intaad soo qaadato ayaad sheeka dhaqameeddaa jirta ku salaynaysaa, muxuu ahaa, ayaad ku salaynaysaa wax imika taagan. Laakiinse inta inaad adigu sheeko samayso, waxaa tahay nin novelna qoraya, haddana novelka laftigiisii isagu tix ka sii dhigaya, waa laba shaqoo kala duwan. Deetana haddana kusii fadhiisinaya dhacda imika taagan ku xidhaya. Taasi kolkaa ma filaya inay sugaanteennii hore wax ku jiri jiray inay tahay, oo anigu intaan sugaan arkayay dee kuma arag sugaantii Soomaalida.
Marka taasaa gaar u ahayd baad leedahay.
Dee taasi oo keliya tamaa wax fara badan oo aynaan maanta o dhan ka baxayn haddaynu wada isnaa.
Waa tay Rooble.
Waa mahadsanta, Cabdisalaan. Waan ummadda Soomaaliyeed ka tacsiyanaya horta geerida Hadraawi. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, isagana ha u naxariisto. Runtii dee qaybaha farsamo iyo qoto ee maansada dee waa macalimiinta ka hadlayo, Siciid iyo Xasan baa ka hadlayay. Aniga sugaanta Hadraawi waxay igala duwan tahay sugaanta kale wax isku ahaanshaha. Yacni waxaa la yidhaahdaa fariinta iyo fariinsiduhu had iyo goor way isdhex galaan. Oo tusaale ahaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam intaan dee nebiga Ilaahay ka dhigin oo nebiga u dooranin, nebinimadaa loo diyaarshay. Marka isagoo marka horeba sadiiqul amiina nebi laga dhigay. Marka fariinta iyo qofka sidaa waa horta dhan bay iska ahaadaan. Marka horta suugaanta Hadraawi inay suugaantiisa wax isku ahaanshaheedu uu aada u sarreeyo. Marka wax isku ahaanshaha ka wado, waxaan ka wadaa tusaale ahaan Hadraawi isagoo halgan ku jira oo halgankii SNM-ta hubaysnaa ku jira oo dibadyaal tirinaya ayaa haddana maansada Indhabadan la ydhaah ee uu inanta yare Ubax kula hadlayey marka uu tirinayo, abwaan wuxuu tirin karaa maanse guudoo uu hablaha ku waaninayo, tu kaloo uu ugu digayo. Hadraawi waxaad ka muuqanaysaa suugaantiisa ood ka dhadhaminaysaa inuu inantaa yar dee ula joogo oo suugaanta dhexdeeda uu gacanta ku hayo oo isaga iyo Ubax ay maansada wada socdaan, isdhex socdo. Bal albaabkan garaac umul baa hurudee marka uu leeyahay, waa Hadraawi iyo Ubax way wada socdaan. Marka mar walba Hadraawi godka uu suugaantiisa ku jira ee uu matalayo isna uu joogaayo, inuu uu kula fadhiyaayo qofka markaa halkaa kula hadlaya inuu yahay uu ku duwan yahay. Waxaa kaloo uu suugaantiisa ku duwan tahay, Cabdisalaanow, anigoo yar, aada u yar baan maqlay Hadraawi sugaantiisa. Anigoo yar waan jeclaaday, anigoo intii ka korayna waan jeclaa, anigoo imika nin weynana weli waan jecelahay. Marka meel kastood joogto inuu kuugu imanayo.
Uu kula socday baad leedahay.
Anigoo afbaradana heedhe sahray heedhe kelmadii waan jeclahay bahay, heedhe sahray heedhe oo keliya micnaheedaba yaanan fahmin. Markaan soo yar koray ee iskuulka laygeeyena qalinkaa wax suureeya, dee derbiga iskuulkaanu ku aartisi jirnay markaanu galaaska ranjiyeyno oo qalinkaa wax suureeya kuga sima halkaa doonto waan watay. Markaan imika weynaadayna weli dee qaybo badan oo ka mida suugaanta Hadraawi inay haddadan ila socdaan ay ileegyihiin. Markaa suugaan qofka age kasta oo uu yahayna la jaan qaadaysa, Hadraawina isaga laftiisu shaksiyan aanu ka maqnayn, oo marar badan baa suugaanyahanku qadiyad uu banaanka ka joogo oo kale uu tilmaama, lakiin qadiyad kasta oo uu tilmaamayo uu ku dhex jiraa, uu tilmaamayaa waa miday la duwan tahay. De waynu wadi doonaaye, qadiyad kastuu ka hadlayana si qoto dheer, aada u qoto dheer oo heer falsafadeeda su Siciid sheegayo, Meel fog uu wax ka sheegayo ayuu Hadraawi u galaa.
Dr Cantar, adiga maxay kaaga dhignayd sugaanta Allah u naxariistee Hadraawi?
Wallaahi suugaanta Hadraawi aniga Axmed ahaan waxay ga dhignayd curriculum oo kale, nooc min al mataqaanaa manhaj qofka bini'aadanka ee doonay sida quruxda badan inuu noolaado. Marka diinta laga yimaado, diintu wax badan oo qofka bini'aadanka siduu u noolaado laga rabo ayay noo sheegtaa. Ya sugaanta Hadraawi lafteedu qofka bini'aadanka ee sharfan ee wanaagsan sida uu u nool yahay, sida uu u eeg yahay, sida uu u dhaqmo, waxyaalo fara badan wax laga baran karo oo meel yaala ay ahayd. Aniga hal abuur ahaan oo kale mid kaloo gaara ayay ii ahayd, oo maadaama oo aan hal abuurka jiilalkiisa ka dambeeyey, waxay ii ahayd manhajka ugu quruxda badan leh qofka doonaya inuu hal abuur noqdaa uu wax ka baran karo. Dhaqanada noocee ah baa laga rabaa qofka hal abuurka ummaddiisa ku dhex karaamaysan inuu yeesho. Farshaxanka xitaa, ma garanaysaa, wax qofku farshaxanka suugaanta macaan uu ka baran karo ayay ahayd. Marka laga yimaado hal abuur, wax bini aadan ahaanna waxay ahayd wax dee ma garanaysaa weelaynaya falsafadii iyo dhaqankii iyo aqoontii Soomaalidu lahayd, oo wax badan oo fara badan uu qofku uu ka baran karo. Marka suugaan nololeed oo dhammaystiran oo dhinac kasta oo aad ka eegtid aad ka heli karaysid wax kugu filan oo dhinaca aad ka eegaysid kaa qanciya ayay ahayd, dhinac maamul, dhinac dhaqan, dhinac jacayl, dhinac walba. Su'aal loo qoro.
Arrintaa Cantar ka hadlay baan doonayaa Macallin Siciid Saalax inaan weydiiyo. Muddo dheer baa rafiiq ahaydeen Hadraawi, Allah u naxariistee, waa soo wada shaqayseen. Sugaantiisa imise xilli baad u qaybin lahayd?
Waa saddex xilli oo isdhex gala.
Waay.
Waa weligay tiro ahaan iyo habkeeda ugama fekerin in aanu qof, laakiin su-aashaada ii keentay inaan ku degdego tirada laga yaabee. Saddexda igu soo dhacay waxaa weeye, badanaana uu qof walba xilliga la kulmo, waqtiyada la kulma ay ku sugaantiisu u qaybsanto. Midi waa waagiisii yaraanta oo uu da' joogay, aanu ognahay intaanu Soomaaliya ku soo noqon dhulkan Soomaaliya.
Uu Cadan joogay.
Uu Cadan joogay. Ayuu waa qaybtii shaacir ulmuhaajir aan iraahne
Haya.
ay ahaan jireen, oo ah xilligaa uu kuna soo barbaarayey isagoo wixiisa la tegey andedejiyo. Taasu waa mid oo waa xilli. Wakti baa yimi kale uu dalka ku soo noqday. Kusoo noqodkaasi waaye cusub, meel walba mar walba waxa wax loo yidhaahdaa waxay u ekaataa meesha iyo waktiga ay taagan tahay. Xilligaa uu joogay socoto ama hala kulmo xilligii militariga waddanka qabsaday, intii ka horreysay sanado dhowr ah buu joogi oo aanu ku kulannay meesha. Taasi oo dhammi xilli bay ahayd. Mid afraad oo u eeg baa ii soo baxdayoo suugaan damqatay oo gaar ah oo 11 maanso oo gooniyahay ay ka mid ahaayeen buu kala yimi xilligii masaafuriska oo la cidleeyey oo uu tuulo gaar ah ku xidhnaa.
Waa intii u xidhnaa, haya.
Waxaad moodaa 11 maanso oo aragti kale oo gooniya leh Ayuu la soo baxay oo qeyb kale ahayd.
ayuu la soo baxay markaa.
Qeybta kale waa suugaantii halganka oo taa uu tilmaamayey waayadeeda. Waxaanse ku darayaa oo macatii hore iyo tani inta badan yeenaan suugaanta Hadraawi iyo qofka qof u arkin, yeenaan u arkin inay keliyeysnayd.
Intii badan oo uu la falgalay dad kale iyo la howlgalkeeda, waxaanu tirsanaa wuxuu abuuray waxa la yidhahdo school of thought, fikir, madrasa dhan oo suugaaneed oo taxan ilaa jiilasha tanaad maanta isu keentay, oo aanu annagu markii hore ku tilmaaman jiray sumadda suugaanta La Foole, aanu waa macnaheedu isu bedeshay ee ahaan jirtay Hadraawiyaadka haddaynu u bixino. Marka waa madrasadaasaanu waxaanu isugu abtirsanaynaa intayada tanu haddaad tiri kala fogeeyo jainad ka dhig taxa suugaanta madrasadda Ayaana mideeya.
ayaa idin mideeya. Way Abwaan Weersame, xilliyada Macalin Siciid Saalax ka hadlay, Hadraawi markaad qiimeyn gaara xilli walba aad siiso, mar walba masafka horu ahaa?
Horta dee Hadraawi intan dambe isagu markaaynu ka nimaadno Soomaalideennii hore ee aanay isagaba isa soo gaadhin, oo dee dadka qaar isa soo gaadhin sida Cabdiidaan iyo Timcadde iyo dadka noocaas iyo dee way isa soo gaadheen, toddobaataneyii iyo siddeetanadii bay dhinteen, muxuu ahaaye Xaaji Aadan iyo dadka noocaas iyo. Laakiinse iyagu siday xitaa sugaanta u tirin jireen iyo sidan Hadraawi iyo Gaariye iyo qolyahan Siciid Saalax iyo ay sugaanta u tiriyeen wax dee aad u kala duwan baa ahayd. Xitaa structureka sugaanteenu xilliyada wuu isbedelay, ama inagu waynu gabi jirnay uun ama waynu geeraari jirnay, labadan god uun baa jiri jirayba. Godadkan kale maansa hawleed baa la odhan jiray. Iyagu waxaanay soo nooleeyeen waa maansa hawleedii. Maansa hawleediina waa tan saamaynta ilaa imika yeelatay. Inaan anigu tiriyo ama maqlay warlaay maansadayda ku saleeyo waa wax iyaga ka yimi, waa saamaynta yeesheen. Laakiinse haddaad doonayso sugaanta Hadraawi maraaxilkii ay martay, anuu sugaanta Hadraawi saddex marxaladood umaan u arkaa. Marxaladii waa marxaladan toddobaataneeyihii ahaa, maasooyinka jacaylkaa iyo waxyaabahaasi ay soo baxeen ee magaciisu caanka noqday ee siinleyda iyo kuwaas ay soo baxeen, halganku wejiga bilowga ay lahaa. Marxaladina waa marxaladanu halgamayey oo buugga Halkaraan la yidhaha gebigiisuba siduu u dhan yahay oo marxaladda halganka u badan yahay. Maasooyinkan uu kala soo baxay oon anigu ilaa imika isweydiiyey waxaa ku kalifay Hadraawi, waxaan isweydiiyaa imika Saciid wuxuu sheegay 11 maase oo xabsiga kala yimid. 11-ka maase oo xabsiga Hadraawi kala yimid, sagaal ka mida waa jacayl.
Sagaal ka mid.
Sagaal ka midi waa jacayl. Waa waxa anigu dee intuu noolaana aanan weydiin, laakiinse mar kasta aan isweydiiyo Hadraawi wuu xidhnaa, isagoo xidhan sagaal maasoo jacayla iyo laba maasoo halabuur ka hadlaya weeyaan. Maasada la yidhahda Tuka Baalcad iyo maasada kale la yidhahda Hal Abuur. Labadaasi waxay ka hadlayaan oo uu saaska u dejinayaa siduu u dhaqmaa ninka maasayahankii, yacni muxuu u dagaalamaa, muxuu ka dagaalamaa. Taasi wuxuu kaga hadlayaa falsafadda ah muxuu ahaaye waa siduu u dhaqmaya qofka gabayaagi. Laakiinse sagaal ka mida waa jacayl. Kolka Hadraawi intuu xabsiga ku jiray isagaa xabsigiisan wax kala weynaa inuu jiro ayaan u fahmay. Maasooyinka halganka markaad eegto oo uu gabayga Gudgudo la ydhaa soo khatimayo, iyaduna waa weji kale. Hadraawi markuu Ingiriiska ka yimi wuxuu galay xaalad kale oo ka duwan.
Waa horraantii 90-meeyadii, waa horraantii 90-meeyadii.
Dabahuwan laydhaa ka bilow. Maasada Dabahuwan laydhaa ilaa intuu ka dhimanayay wax alle wuxuu tiriyo dhami. Hadraawini suufiya buu ahaa oo saahida oo adduunyada gebigeediiba intuu dib uga gurtay ka noqday, dib ugu noqday nolosheenii hore muxuu ahaayey asaliga ahayd intii aan milanku inagu dhicin aynu Soomaalida caadiga ahayn. Gebigeeduna waa maase diineed, Ilaahay awoodihiisa, akhlaaqiyaadka qofka muslimkaa looga baahan yahay. Waxaan gebigiisuba Hadraawi waxa weeyaan waa nin saahida oo adduunyada ka go'ay, waana maasooyinka ku yaalla buuggiisa Halkaalee laydha.
Jiilkiina markay timaado, saddexduba ma muhiimad bay idiin leeyihin mise waa sii kala fadilan yihin?
Waad mahadsanta Cabdisalaanow. Intaanan taa toos u gelin, aniga waayo afar halkaa saddexdaa hore waan kula socdaa, Siciid Saalax iyo Xasanba. Mid afraad baa aniga ii jirto, anu Afkusiran chapter gaaray tahay oo waa Hadraawiga afraad baan u aqaanaa, Xasanow, oo intaa hore kaa jacaylka iyo halganka iyo kaa dambe diiniga ah. Ani Dabahuwan iyo Afkusiran, Dabahuwanna waa ka adduunyadu labada ay ugu qaybsan tahay, Afkusiranna Hadraawi bini aadminimo oo aanay galbeed iyo u kala baxsanayn, eenay caddaan iyo madow iyo ee uu qofka iyo geedka, qofka iyo adduunyada, qofka markaa uu tan leeyahay Axdi baa ku xidhaya magantaadu oday tahay, marti adigu haw noqon uu qofka bini aadamka iyo adduunyadii ay tahay. Marka horta waa afar, Cabdisalaanow. Marka su-aashaada daba soo laabto, ha, afartu waa muhiim. Waana wejiyo dee kala duwan oo nolosha. Jacaylku dhalinyarta ha u bato, laakiin dee waa duruufo nolosha ka mida oo markay noqoto wejiyadaas ay ka mid tahay dee jacayl keliya ma ahayn, arrimaha socialka dee hooyaa ku jirta oo markan dhaxana waa soo laabanaysa unoo yadna dee anunbaa hooyadaaya ku imanaysa. Waxaa ku jiraya dee oo xaggan dhexe iyadna ku jirta indhabadan oo runtii dee mabaadi qoto dheer iyo duruufo nolosha ka jira ee uu Hadraawi kaga hadlayo dowladnimada iyo kuwa halganka, iyagoo tabasho u badan baa had iyo goor anuu tabashada Hadraawi waxyaabahan ku arka waxaa ka mid a xaaladda gaarka ee uu tabanayo oo keliya inaanay ku koobnayn, maca ay tahay wax tilmaamaya sida saxda ee wax loo sameeyo, oo anigoo cabanayaan cabashadaydana ku joogi karaa, kuna dari karaa maxaa xala ee see wax loo saxaa.
Haya.
Marka xitaa maansooyinkiisii Maha iminka ti halgankee, yani tii iminka dagaal in la galo daalaley, hadday daalaley yani kuwa khusuusiyaadkaabay ka mid tahaye, waan dagaalamaya uu Hadraawi leeyihi.
Marka cabashadoo keliya kagama hadhi jirin baad leedahay.
Haddana dee daalaley baa waxaa ku jira ood gudaheega ka helaysaa sababaha loo dagaalamo, madal iyo shiri la daaya inaan dood ka odhan karo, inaan Maxaan u dagaalamay?
Maxaan u dagaalamaya?
Qof muxuu u dagaalamaa? Inaan diidi baran karo, in la diidi karo yeel dabnahayga bari karo. Marka mabaadi'da xorriyadda, marka mar kasta Hadraawi sugaantiisu waxay lahayd qadiyaddaa uu ka hadlayo inay ka qoto dheer tahay oo ay meel kale ay u gudubto. Marka indhabadan oo uu inan ku waaninayo waxaa ku jirta dee iin weyn oo bulshadeennu ay leedahay oo inan ilmo garcatay oo ilmihii tuurtay baa laga yaabaa inay dad badani abwaaninu inanta canaanan lahaa baa laga yaabaa, qofba inuu meel geli lahaa. Hadraawi dhaqanku inantu canaantahay oo de waa kan duruuftii aan ninkii eedaysnayn inantiyo keliya eedaysantay. Hadraawi halkaa markuu gelayo isagu levelku tegayaa, inanta xitaa wuu justify garaynaya. Wuxuu leeyahay: bal albaabkan garaac, umul baa hurudee, ilmahaydii hataa xalay ayadu cuntee, iil dhexdiisa haddaan ubucdeedu wadhnayn soo ma soo olosheen, naxariista ilayn anshax baa dhaliye, hooyadii amraneyd arxan guurtay markuu arxangoyse markuu xeerilow ku dhaco ilmihii maganta haadku eeganaya. Marka mar kasta level kastuu Hadraawi ka hadlayo, heer arrinkan muuqda qotadiisana u tegi jiray, xalkiisana u tegi jiray. Marka afarta xilli iyo jaanib kasta oo Hadraawi ka hadlayo, anuu runtii waxaan ku aqaanaa yacni inuu wax markaa kula nool oo aan ku dheeraaday Cabdisalaam aan ka baxay baroordiiqu Hadraawi leeyi oo uu Muuse Galaal u tiriyey baa anu dhegaystaa inaan isku dhiirigeliyo, oo hadday wax kaa jajabaan ama qof kugu adkeeyo ood Muuse Galaal dhegaysataa, waxaa kugu soo baxaysa goormaad ogsoonayd goombaarta dumarkoo gaarida haweenkaa gacan siisa Muusow. Marka waad xitaa isku sabirsiin kartaa, baroordiiqiisaad isku sabirsiin kartaa. Mabaadii kalea ku jiro isaga aanu iminkaan kaga sabreeyo. Mar dhaweyd waan weersama sheekaysanayna, waxaan ku lahaa ummad kala gu gadayo fac labadaba, ummad kala gu weyn oo galab noolba joogtaa, midhahaaga guratay, nin gardaadshay maamuus ummaddiisa guul iyo gallad joogta kaga tegey, geyigoo dhan joogo, guryahoo dhan yaallaa, miyuu geeri leeyahay? Goblan baa xijaabtay, miyaa geesi hoydaa? Garashadu wad leeday. Baroordiiq bay ku jirtaa. Waa Muuse Galaal markuu tirinayay isagay hadda imika naga samirsiinaysaayo. Dee Hadraawi nagama dhimane, goblan baa xijaabtay, miyaa geesi hoydaa? Garashadu wad leeday. Hadraawi aqoontiisa way nala noosha.
Waa tay, Doctor Cantar, maxaad ku dari layd intaa macallimiinta iyo Roobleba sheegeen?
Anu waxaan ku dari lahaa un dhinaca Rooblaan aada ugu raacsanahayo aan aada ugu dhowahayo. Cabdisalaanow, suugaanta eeg, ereyada in la isa saarsaaraa, ereyada in la isa saarsaara wax aada u adag ma aha. Waa wax qof kasta Ilaahay siin karo oo aan aada u adkayn. Hadraawi waxaa aada u cajiiba haddaba ee garashadiisu inta ay gaadhsiisan tahay, indheergaradnimadiisu intay gaadhsiisan tahay, fahankiisa noloshu intuu gaadhsiiyay, halka uu wax ka arkay. Hadraawi iminka waxyaalo badan waxaa jira aynu u nidhaahno si generic ah oo iminka ma dhawida aynu banaanka taagnayna waynu sheekaysanayna, waynu ka hadlayna. Qabyaaladdu way xun tahay, de waa kelmado caadiyan odhan karo. Aynu musuq maasuqa iska dayno, waa kelmado caadiyan odhan karo. Laakiin eeg, fahamkooga inaan fahamsanaado iyo exactly sidai u xun yihiin, halkay waxaanay ka imanayaan, halka ay taallo dee nabarku bartu yaallo in la fahmaa waa wax ay dadka in yaruuni ay heli karaan. Marka Hadraawi wuxuu aada u fahamsanaa noloshan aynu ku noolahay buu aada u fahamsanaa.
Wuxuu aada u fahamsanaa sida diinta iyo waxyaalaha ay dhiirigelin si dhaqanka ay u baahan tahay buu aada u fahamsanaa. Wuxuu aada u fahamsanaa dabeecadaha qofka bini'aadanka buu aada u fahamsanaa. Waxyaalaha ay yar tahay in la wada fahmo bini'aadanka, in la akhriyi karo oo la fahmo dabeecadaha si fiican loo baran karo, waxay aad buu u fahamsanaa. Dabadeedna wuxuu in badan ka hadli jiray sida ugu quruxda badan le, ugu sharafta badan le qofka bini'aadankii uu ugu noolaan karo adduunyadan uu ku nool yahay ugu noolaan karo. Iyadoo ay taasi tahayba, haddana Hadraawi waxyaalaha kale oo cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah suugaantiisa marka ay noqoto dhinaca farshaxanka. Iminka qof baa waxaa laga yaabaa inuu ku akhriyo maanso 200 oo bayda ya, markuu dhammaystiro wax alla waxaad ka xasuusan kartaa aanay jirin. Talow Hadraawi cid ka halmuceed badani inay jirto anugu ma malaynayo. Suugaan gabay kastoo soo qaadato, maanso kastoo soo qaadato, waxaad kala soo baxaysaa lix, toddoba, sideed wada noqon kara.
Baytalqasiid badan baa ku jira.
Waxaanay inagu naqaana quoteska la idhaa, mataqaanaa, Socrates baa yidhi, Aristotle baa yidhi.
Haya.
Aanu nidhaa, mataqaanaa, de qolyaheena de waxbarashada aadka ugu talax tagay ay soo qaataan boqolaal ka macaan baad waxaad kala soo baxaysaa gabay kasta soo qaata Hadraawi. Marka halmacoodadiisa waxaad dhamayn kartaba.
Ka gayoon mayno dee suugaantii Allaha u naxariistee nooc walba lahayd ee abwaanka Hadraawi. Siciidow, shakhsiyaddiisa ayaa dad fara badan ay tilmaamaan inay iyada qudheedu ka turjumaysay suugaantan uu tirinayo. Muddo dheer baa istaqaaneen. Sawirka saasee laga bixiyaa sax maaha?
Waa wax caadiya hadda oo aan qof ku xeerayn. Qof waliba, neef waliba caanihiisuu dhiiqaa iyo meeshuu daaqo ayaa laga gartaa. Qof walba suu u soo barbaaro iyo wuxuu aaminsan yahay iyo shaksiga uu yahay ayaa suugaanta uu dhiiqaa ay tahay. Waa wax bani aadamka u caadi.
Oo maba kala baxsana baad leedahay markaa.
Waa in laga arkaa qofka raadkiisa uu yahay. Qof kastoo isyeelyeelaa marar oo suugaanan dhabta ahayna, suugaanta docashada aan u aqaano, marka uu tago inkastuu isyeelo, tiisa dareen dhabka ah oo qofka raadkiisii baa ka soo baxaya iyo kan uu yahay. Bani aadamku haddii uu saddexda uu ka kooban yahay waa jidhka kan caadigeenu u aragno saama ma leh nolosha, waa si kasta u ekow, si kasta u taal, laakiin labadiisa le waa kan maanka iyo dhimirkaasi wax kala maahuraya iyo waxa aanu laxawga nidhaahno ee caadafiyadda. Saddexdaasaa qofku ka koraa. Marka suugaanta yahanka suugaantiisu mar walba kasmadiisu intay jirto iyo laxawgaasi siduu u xadatoodo u damqado ayaa laga gartaa. Markaa shaksiyadiisii aada i weydiisay ee ah iyo siday uga muuqato, waxaanu meelo ku soo koobnaa haa qof aada u yaqaan, muddo badan aanu jid dheer wada maray oo jidiin wada cunay oo jabad wada degnay ayuu ahaa. Qofkaa marmar aada qof caadiyaba ka kaxaynayso kaftanadayada iyo ama tilmaamaha iyo naanayse aanu isugu yeedh yeedhno, aanu ugu yeedhi jiray markaanu annagu muddo dhan geedka baanu u niqin.
Dadka aan, Siciidow, magacaa qudheedu waan maqlo, in badan baan maqlay, ee dadka aan garanayn macnaha markaa uga jeedeen, maxaa ugu bixiseen geedka?
Macnaheedu waxaad ka muuqataa sida geedkaasu halkaa u qotomo oo aanu wax kastoo ama cimilada kaga yimaado ama addoon kaga yimaado uu gagsi iyo adkaysi iyo sabir iyo deganaan ugu leeyahay ayuu u ekaa, oo aanu uu shaksiyad aan ka damqanayn, aan ka damqanayn, yacni ka aan dhibsanayn wax kastuu arkayo oo yimaado inuu sawiro maayo, dhibsiga aanu naftiisa uga turayn oo aanu ahayn oo caynkaas ayuu ku ahaa.
Haya.
Geedku adduunka waa wax noble ah oo leh han sare ee halkaa u joogay quudinaya. Markaa sidaasay tilmaantaas.
Waa tay.
Xasan Weersame, abwaan, haddaan ku weydiiyo su-aal taa lamida laakiin in yar ka duwan, maadaama de aydaan idinka rafiiq muddo dheer ahayn Hadraawi, jiilkiinu maxaa ugu weyne aad ka barateen bay kula tahay marka xagga shakhsiyadda iyo dabaacica Hadraawi la eego ee Siciid Saalax uu iminka ka hadlayay?
Cabdisalaanow, wax yaab laan kuu sheegayaa. Soomaalideennii hore way gabi jireen. Iyagoo gabyaya miyaad ku garanaysaa gabayaageennii hore nin weli sameeyey oo dejiyey foundationiska gabayaaga? Ninka gabayaagi saa waa inuu saa u dhaqmo, waa inuu waxaa u dagaalamo, cid tiri miyaad garanaysaa? Ninka gabayaagi nin gabayaayuu baahan jiray. Haddaad u fiirsata maansada Hadraawi, laba maansaba waxaa jira Hadraawi leeyahay. Mid Halabuur baa la ydhaa, midna Tuka Baalcad baa la ydhaa baan ku. Labadaa maansa waxay kaga had hayadu waa taasi waa arrin kale. Labadaa maansa wuxuu kaga hadlayaa siday tahay inuu ninka gabayaagay u dhaqmo. Gaariyana wuxuu leeyahay saddex maanso oo uu ninka gabayaagaa kaga hadlayo. Waa Qasab Kuma Balweyn Karo, Uurkubaalle iyo Hoobal. Gaariye Hadraawiye inay sameeyaan waktiyadan iyagu waa 70-adii maansooyinkaas inay sameeyaan sida ay ninka gabayaagii u dhaqmayo. Gabayaa kastoo iyaga ka dambeeyey way saamaysay taasi. Nin kastoo gabayaayo iyaga ka dambeeyey Saamayn bay ku yeelatay.
Saamayn bay ku yeelan.
Exactly waxaasi baa laysla wada qaatay imika, oo imika inaad reer ku cayda gabayga waa wax ceeb loo wada arko. Wax caadiyaa weli noo ahaan jirtay, normalka normalityga inoogu jiri jirtay, waa ceeb imika inaad muxuu hayay dowlad baadil samaynaysa aad ugu nacamlayso ood kabaha ugu xaadho, waa ceeb. Yacni waxa ay dejiyeen waxa weeyaan waa wax annaga dhammaantay Xeer bay noqotay.
Xeer bay noqotay.
Horta waa nimanka iyagu dariiqa ay marayaan xitaa xeer bay u dejisteen. Xeer ma jiri jirin awal. Nin waliba wuxuu doonay uu ka gabi jiray, siduu doonay inuu uu gabi jiray, ma garanaysaa?
Siduu doonayay uu macaamili
Taas waa mid wayna saamaysay. Waxaa kaloona saameeyey qawaaniintan ay dejiyeen ee ay iyagu dejisteen, dee lafahooda ay u dejisteen. Waxay nafahooda iyagu u dejisteen ayaa deetana jiilashii iyaga ka dambeeyey saamayn ku yeeshay. Waxaa kaloo saamaynta yeeshay maansada habkan ay u tirinayeen laftiisa. Maansadeenu gabay iyo geeraar bay ahayd. Godod baa jiri lahaa iminka dabargu'i lahaayoon dib dambaysa loo arkeen. Tusaale ahaan iminka godkan maansada Gaariya ka sameeyey, "Wari wari hohoy cakuyeho hagarlaa" waa la yidhahdaa. Gaal iyo ninkii jecel qujo baa laga hayaa. Baydad yar yaroo noocaasiya oo caruurtaa ku ciyaari jirtay waa god dabargu'i lahaayo. Godadka wada noocaasiyay dib u soo cusboonaysiiyeen. Wuxuu noqday iminka gabaygii waaba qaliilba. Iminka inaad qof gabay tirinaya aragta ama geeraar samaynaya, godadkan faraha badan leh ay iyagu ee god hees hawleedada ahaan jiray ayaa wuxuu noqday wax si caadiya loo isticmaalo. Taasina waa saamayn kale oo dee iyagu ay yeesheen. Waxyaabaha kale saamaynta ay yeesheen waxa ahaayeen iyagu niman, anigu waxaan odhan karaa waxaa jira dad aan u hoggaansamin yacni dadkan wax maamula, ilan dadka ina waa la maamulaa, ina waa waxbay maamushaa. Waxay ahaayeen ruux waxay kaga tegeen iminka saaxadda ruux weli jihaadiya weli, maadaama ay joogaan wixii ay ka dagaalamayeen waxyaabo ka mid ah, tusaale ahaan musuqa, qaraaba kiilka, oo ilaa deelaydii ilaa imika soconaysa un ilaa Siyaad Barre ay kula dagaalamayeen weli maadaama ay jirto. Aan waxaan idhahdaa ruuxdii jihaadiga ahayd saaxadday weli kaga tegeen. Gabayaaga yar yar iminka waxaad dareemaysaa weli haddaa caadifadaa saa'idka ee lala dagaalamaya waxaasi weli haddaa way kusii jirtaa. Waa kolkaas saamaynta intii ka dambaysa oo dhan ay ku yeesheen. Haddii Cabdisalaan oo la tiriyo ma la yeelanaysa dee baaxad, khaasatan dee Hadraawi qaayidka u ahaa.
Gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa. Roblow, saamaynta ama raadka suugaantii Hadraawi, Allaha u naxariistee, ay jiilkiina iyo kuwa kasii dambeeyaba ay kaga tegeysaa maxay noqonaysaa bay kula tahay?
Horta kuwa iga dambeeya iyo dee inta ila noole hadda jirtaba anuu waan tilmaamiyo, waxaan odhanay waxba idin tari taydaan qaadani. Anuu shaksiyan Rooblahan maanta ahay oo alxamdulilahna aan noloshayda ku faraxsanahay, Hadraawi waxaan u arkaa mid ka mida tiirarka iyo ababiyey macalimiintayda ugu waaweyn, waalidkay kadib dadkaan u nisbaynaya noloshaydu ka mid yahay. Marka aniga fikirkayga dadka sameeyey buu ka mid yahay. Meelo badanna haddaanaba sii tegin, Cabdisalaanow, Hadraawi ilaah aqoonkiisa Qofka waxa ugu weynee halka ugu dambaysa qofka lagu xidhaa waa Ilaahay. Aniga Hadraawi Ilaahay siday diintu dadka u barto, dee culimaa soo naqlisa, waa laysbaraa. Runtii markaan dhegeysanayo baydadka ay ka mid yihiin "Astaamaha dowladnimo markay darajiya run tahay, adaan cidi kaaga dayan, intii dadan baa taqaan, inta alcan baad og tahay, daryeelna adaa ku faxan, dembina dhaafaad u tahay, ducana yeelaad u tahay, baryana deeqsaa," uu Ilaahay kaga hadlayo ee haddana isagu uu isku soo laabanayo ee uu isagii iskaga hadlayuu leeyahay, "Xil daahira baan rabaa deeqdaada inaan ku helo, dagaal xaqa baan." Actually, Cabdisalaanu saameyn keliya maaha, xitaa wuxuu ii jeexaayoon ka qaataa maxay tahay inaan usii noolaado ee aan ku dhinto. Quote baa ay dadku qaataan. Yani anuu tay waxyaabahan ka qaata waxaa ka mid a "Dagaal xaqa baan rabaa deeqdaada inaan ku helo, damiir xalan baan rabaa deeqdaada inaan ku helo, dagaal xaqa baan rabaa deynkaaga inaan ku gudo." Marka runtii afkusirad marka uu leeyahay waa qawaaniin, markuu soo dhaafay meelihii kale nolosha oo dhan uu jeexayo Ilaahay inaad tahay inaad kula noolaato. Adduunyadiibu wax iiga sheega ayuu igu idhaahdaa, "Qabyaan ku dul meerayaa iyadu daldalool ku nool, markaan gudin daabu helo ayuu dumayaa habeen." Waa Cabdisalaano inaanan adduunyada kaba filin inay ii dhammaystiranto oy adduunyadan iyadu qabyada ku nooshay. Marka anigay taaldaradeydii buu ii sheegay, Ilaahayna weynidiisii buu ii sheegay, adduunyaduna inaysan u dhalatay buu ii sheegay. Dabadeedna jidkaan kaga bixi lahaana uu isugu kay daray. Runtii aniga kolley ma kala dhammaanayno intaan noolahay, anigu waanu wada noolaanaynaa, laakiin dadka Soomaalida anaa waxu sheegi lahaa ee iga ama iga dambeeya amaba ila noole daawan doona, runtii waa meelaad mahadin doontaan haddii aad wax ka qaadato.
Waaye Doctor Cantar, isla su-aasha haddaan ku weydiiyo, raad nooceeya ayay suugaantaasi kaga tegeysaa bay kula tahay dadka? Sidee baad jeclaan lahayd in Soomaalidu u xusaan Hadraawi, adiga iyo jiilka kaa dambeeyaba?
Hadraawi saameynta ay kaga tegeysa sugaantiisu kaga tegeysan Soomaalida dhinac kastoo noloshooda ka mid ay ka muuqata. Ya waxaan aada ugu raacsanahay saameynta ay kaga tagtay hal abuurkiisa ka dambeeyey oo Xasan Daahir ka sheekeynayay. Revolution bay nimankani sameeyeen, revolution kheyr alcaadi oo dee isbeddel la arki karo oo weyn ayay sameeyeen. Aag Cabdisalaanow, qofku marka uu ku dhaqmo qawaani akhlaaqiyaad markuu yeesho, ya eeg adigu tusaale ahaan oo kale principles baad ku dhaqmi kartaa, anna principles ka duwan baan ku dhaqmi karaa. Dabadeedna outcome-ka, dabadeedna mataqaanaa maxsuulka ka soo noqda ayaabaa waxaa laga yaabaa adiguna inaad dee bulshadii ay aada uga falceliso wanaaggii principle magaranaysa qawaaniintaada ay bulshadii aada uga hesho, anninkuyga aada uga heli weydo. Waxay taasi tusaale u tahay in wixii aad u istaagtay ee aad qawaaniin ka dhigatay ay sax ahaayeen oo ay u qalmaan in nolosha lagu dabaqo. Hadraawi jacaylka ummadda Soomaalida waa ay hayso. Ya Hadraawi eeg, dagaaluu galay, ya halgan buu galay, wax kastuu galay, dowladuu ka hortegay. Soo maanta muu dhimay iyo markuu noolaaba cid jecel oo qalbiga ku haysata mooye cid wax ka sheeganaysa weli Hadraawi miyaa la hayaa? Ummadda Soomaalida iyo way wada jeceshay. Sababtu waxa weeyaan akhlaaqiyaadkii iyo ma garanaysaa qawaaniintii iyo principleski uu noloshiisa ku saleeyey ayaa ahaa qaar asliya, qaar saxa. Dabeedna aniga waxa ugu weyn ee uu Soomaalida iyo hal abuurka iyo anigaba nooga tegi waxa weeyaan noloshiisa qawaaniintii uu ku noolaa inay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee u mudan in la noolo, in xaqa la garab istaago, in runta aan laga gabanin, in dadka danyarta ah loo hiiliyo, laga warhayo, in nolosha iyo adduunyada wanaaggeega laga shaqeeyo mar walba oo do no harm laga dhigto, magaranaysaa qaacido, magaranaysaa caama laga dhigto, in qofku aanu hadalkii xaqa afkiisa ka dhowrin, in uu is ururiyo qofka, in ficilkiisa iyo hadalkiisa qofkaas yeeshaan. Marta ugu weynina waa taa weeyaan. Marka waxa weeyaan Hadraawi waxa weeyaan waa tusaale soconaya oo laga arki karo qofka karaamsan siduu u yahay.
Aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsan tihiin. Ka gayoon mayno suugaantii iyo shakhsiyaddii Allaha u naxariistay macallinkii weynaa, abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo dhowr maalmood ka hor ku geeriyooday magaaladan Hargeysa, isla magaaladan Hargeysana lagu aasay.
Waxaan hubaa in barnaamijyo dambe oo fara badan aynu isugu iman doonno haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijkani intaasi ayuu ku dhan yahay, waxaana igala qayb gelayey Macallin Siciid Saalax Axmed oo muddo dheer ay rafiiq ahaayeen Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistee, Xasan Weersame, Xasan Daahir Weersame oo isaguna macallinna ah, abwaan weynna ah, Rooble Cabdi Muuse oo ah ragga sida weyn uga faallooda suugaanta, gaar ahaanna suugaanta Abwaan Hadraawi, iyo Doctor Axmed Cali Cantar oo markaa oo isla markaasna hal abuura. Aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsantihiin. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Barnaamijkana wuxuu idinka imanayay magaalada Hargeysa. Ee intaynu dib u kulmayno haddii aan la yidhaahdo, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.